Amiir Qurux aabeed baa waxaa la yidhi, war gabadhaadi Amiira waxaa la leeyahay ceeday sixirtaye, adigu arrintaa maxaa kala socotaa? Waxaan doonayaa muuqaalka aabbahaas inay ila daawataan iyo qaabka uga joogay intaan u gudgelin, laakiin sida caadiyeed waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo birto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay ee muuqaalkii la daawo.
Ceedda waxaa la yidhi waa lasoo sixray. Aniga shaanshaana laga dhigay. Aniga shaanshe miihi, reer Camarna miihi.
Sax waa, insha Allah.
Aniga waxaan ahay nin oo Geledi ah oo Afgooye kasoo jeeda deegaankiisa. Ma ihi shaanshiye. Xasidka naftiisoo xasidku yahay. Laba qof oo dhaqmaayo haddaad bam ku dhex tuurto, adiga mustaqbalkaaga ma harsanaysid mana hoyanaysid. Waxaa la mid tahay nin lacag loo soo dhiibay oo la yidhi agoonta si ee jeebka ku shubtay. Ninkaas lacagta uu jeebka ku shubtay Hindi iyo Turki loo ku aadaa, waa isku daaweeha maahin.
Daaweyna.
Ku raaxaysanaha. Diinta Islaamka sida ay sheegayso haddii lagu dhaqmo waa ku raaxaysanaya, laakiin haddaad islaan ahay aad tiraahdo ummaddeena lug iyo labanka goohaya.
Waxaan maleynayaa Amiira aabbaheed inaad daawateen. Horta aabbahan waa reer magaal, waa nin micnaha fahansan shaxda islamarkaana social media. Wuxuu yidhi laba qof oo isku fiican oo walaalo ah haddii aad dhexdooda gashaan, ogaadi inay dhibaato idiin sugnaanayso. Waxay la mid tahay, uu yidhi, adoo qof lacag intii lagu dhibi lagu yidhaahdo qof maskiina soo sii, isla markaana lacagtii qaadata. Wuxuu yidhi lacagta haddana wuu sii fasire. Wuxuu yidhi lacagta ayada ah Hindi iyo Turkiya, Soomaalida inta badan Hindi iyo Turkiya mise aadaa caafimaad u aadaa, meeshaan baa ku aadi, uu yidhaahday, ee micnaha noloshana kuma raaxaysanaysid. Haddii laakiin sida saxda ah ee diinta inoo sheegta aad samayso, waa ku raaxaysanaysaa nolosha. Waxaan marka doonayaa, horta aabbahan runtii si qurux badan buu ahday. Waxaa laga baran karaa hadalka aabbahan in Cayda iyo gabadha la yidhaahdo Amiir Qurux ay yihiin laba qof oo aada isku wanaagsan. Xag markii loo eego marka waxbaa jira. Soomaalida waxay ku maadaa fulay xantiisa ma moogana, sida saxda ah oo xantooda dadkani ma moogana. Laakiinse arrintan ku saabsan Caydaa la sixiray, Amiir Qurux baa Cayda sixirtay, waxaa keentay Kuisosoy. Arrintaas ayada ayaa suuqa gelisay. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoo kula xisaabtamaya. Anigu nafteyda muuqaal baa ka sameeyey. Muuqaalkaas runtii lacag badan buu shaqeeyey sofa, laakiin dembiga ayaa iskale Kuisosoy baa iskale. Gabadha curyaanta ah ee la sheegay ee Daahir Calasow qolkiisa markaas saaran, gabadhaasaa sababta iskale. Anigu wax dembi kuma lihi. Waxaana micnaha keena codkeeda ayada baa reaction ka bixiyey. Waxaan rabaa marka horta Soomaali Maxamed hal ogaada, social mediaha lacag baa laga sameeyaa. Dadku marka waxay fiirinayaan interestigooda fiirinayaan. Anigu maanta muuqaal baan soo duubayaa oo idiin soo gudbinaya, soo maahan? Waxaan ka hadlayaa Cayda iyo Amiir Qurux. Waxaan ka hadlayaa dadkaasaan ku mashquulsanahay. Mashquulka dadka aan ku mashquulsanahay lacagaan ka sameynaya. Ayaga naftooda marka meel kale ku mashquulsan yihiinoo ayaga intay xiriir been samaysteen lamaan ahaan jilanayo, sidaasay lacag ku sameynayaan. Marka qofna reaction uu bixiyaa, qofna content isaga la imaadaa, fikru la imaadaa, fikirkaasa u hirgalaa. Hor dadka sidaas weeyaan. Marka labada qof ee isla socda ee markasta arkayno waa laba qof oo shaqo wadaag ah. Markay labada qof shaqo wadaag yihiinna, siday iyagu micnaha rabaan ayay sameynayaan, micnaha sida micnaha dantooda ku jirto. Haddii maanta dantooda ku jirto inay kala tagaan, tusaale Cayda iyo maanta Asad way kala tageen. Asidii Cayda maanta islama hadlaan. Miyaad aragteen Cayda oo Asad muuqaal soo duuba? Miyaad aragteen Amiir Qurux oo Asad muuqaal soo duuba? Miyaad aragteen? Cayda YouTube waxa u furay Asad Xaajiyo, waa productida wuxuu ka mid yahay uu soo saaray Asad sofa, laakiin maanta saaxiibtana waa ay kala tageen. Maxay tahay sababta? Marka shaxda inaa fahantaan baa doonaya. Sababta waxa weeyaan intersigoo micnaha Cayda ku jiri waase, micnaha faa'iiduu ku heli waay faa'iida. Micnaha wuxuu noqday Cayda qofka kelix wax laga faa'iiday, micnaha Asad Xaajibis inuu la shaqeeyo. Laakiin markuu dhahay saaxiib baa samaysan kartaa, gabadha Amiir Qurux baa saaxiib la noqon kartaa.
Markuu dhahay uu saaxiib la noqday, lacagtii uu samayn jiray mid ka badan buu micnaha u helay. Taas micnaha u arkay la saaxiibitaanka Asad iyo la joogitaanka Asad iyo muuqaalo duubitaanka Asad inay gabadhan oga fiican tahay. Kaasaa idin shaqeeyo. Waxyaalaha kale la wareejinaya marka xiriir haddii samaystaan ayaga u taallaa. Ceyda iyo Amiira waa laba qof oo dhalinyara, waa isku qalmaan. Weliba Amiira waxaan dhihi lahaa, Ceyda nin ka fiican ma helays, because haddii qofka shaqwadaag aad tihiin oo shaqada isku fahantaan, wax kastana isku fahmi kartaa. Laba qof oo maalin kasta kulmayaan, maalin kasta sheekaysanayaan, maalin kasta israacayaan, aan isku dhicinin, hadday isguursaanna falilaahi alxamdu. Sidii kastoo ay ahaato, markaa Ceyda iyo Amiira waxay dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a, dadka wanaagsan ma hadlayay, dadka xunaan ka hadlaya, waxay markaas ku dayaan inay isku diraan wiilka yidhahda Cayda iyo sidoo kale gabadha Amiir Qurux. Wuu sixraday Amiir, hooyadeed baa micnaha iyo ayadaa isku dhaceen. Amiiro hooyadeed baa waxay tiri, "Maxaa wiilkaa ka rabtaa?" Squeensuy hadalkeeda weeyaan. Waxaasoo been ah gabadhaasaa sheegtay. Kuwiisusa marka intaasoo silsilada been ah isku xirayso, intee bay kala imaata? Midda kale, beenta sidaa micnaha oo loo sheego, sidaa loo taxay, ilaa imisaa maalin bay ka fikiraysa, meeqaa maalmood bay ka fikiraysa, micnaha siday micnaha baasha isku keentay dee qaabka u warbixisay. Bal ka warama fikirka maskaxda gabadha ku fikirtay, beenta ku keentay. Haddii aqoon wax ku baran lahayd ka warama, haddii maanta wax ku faa'iidaysan lahayd ka warama, haddii wax kaloo mise ganacsi kale iyo siibaayo kale u fikiri lahayd ka warama. Intay ku fikirayso Ceedda iyo hiblaayaha kale iyo Amiir Qurax hiblaayo wax isku dhac intay ka sheekeynayso, may wax kale micnaha la imaato? Fikirkaas ee beenta ku micnaha abuureysay, may wax kaloo ka abuurato, may shaq abuur kale ku samaysato? Soomaalida qaar ka mid ah meel loo raaca ma jirto. Haddii markaa dhahdaan maalinka Soomaalida qancinayn ah, mar aad waxaa hadlaya Amiiro hooyada hadasho, arrintii ka hadasha Ceedda ay u dhexayso gabadhan la yiraahdo Amiir Qurux. Sidoo kale aabeed baa haata hadlayo, maadhaxaas walaasheed baa hadlaysay. War Soomaalida ku mashquulna, Soomaalida horta dad xunxun baa ku jira. Marka haddaa ku mashquulsho, howl adig ku taalo weeyaan. Soomaalida waxbaa loo soo gudbiyaa, waxaan hadduu ka gadmo falilahi alxamdu, gudmo hore la socdaa. Laakiin qof baa been sheegayo, qof baa maalin kasta waxaa sheegayo, qof xataa been awar sometimes muuqaalo iyo waxaan jirin baa la sameyn. Waxaana runtii ma wanaagsana oo lagu cadaab galaa. Waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, dad wanaagsan baa tihiin badankiin, laakiin waxaa nagu jiraa dad xun. So gonna fight those people oo aad u xun. Wax micnaha runtii qurux badan ma ahan, wax lasoo dhaweysan kara ma ahan, ha la kala xishoodo. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuneys markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.